Bartimashada dhinaca dagaalka, weerarada gantaalaha iyo sidoo kale soo bandhigista qalabka military, awoodda ciidan ee la raray iyo sidoo kale guurguurka gobolka, maraakiibta dalka Maraykanka ee ku figaxday iyo sidoo kale diyaaradaha F-35 ee dulmaray qaybo ka mid ah hawada istaraatiijiga ee wadanka iyo gantaalka weyn ee lasoo saaray, qulqulatooyinka waaweyn ee gobolka ka soconaya iyo dulmaasiyadaha marba marka ka dambaysa isku dabamaraya diyaaradahoodu magaalooyinka waaweyn ee dunida, hadalhaynta ugu weyni waa ta ay soconayso. Daqiiqad kastana waxay arrintu isku bedeli kartaa baraka male, islamarkaana waxay noqon kartaa hanta harubla, kadib markii la sheegay inay soo dhammaatay maalmihii ismaaweelintu, ayna u muuqato in xilliga laiswarmeelaha ay qarka saaran tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oo aad ku maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee barnaamijkeena waranwareyn oo kamid ah barnaamijyada ugu qiimaha iyo qayaha weyn ee warbaahinta ballaaran ee Horfadhi Media, iyadoo aad ku maqli doontaan qodobo waaweyn 17-ka bisha Febraayo ee 2026. Toogashooyinka dalka Maraykanka inta badan ayaa waxaa la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayeen. Ciyaarta barafka lagu ciyaaree Rhode Island ka soconaysay dalka Maraykanka ayaa la sheegay in rasaas ay halmar ku bilaabatay, islamarkaana goobta lagu ciyaarayay ciyaarta barafka lagu dhalay ee hockey gameka loo yaqaano ayay wararku sheegaya inay isku bedeshay dhigmaydh. Dadka ayaa kala cararay kadib markii qof uu go'aansaday inuu rasaas ku furo, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Booliiska ayaa kusoo warramaya in ugu yaraan laba ruux ay geeriyoodeen, halka laga baqayo inay tiradu intaasi ka badnaato. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in saacadihii dhowaa oo dhan ay jirtay dhibaatooyin aada u xoogan oo ka imaanaya toogashooyinka joogtada ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee marmar ka dambaysa gacanka hadalka ay keenayso. Dhanka kalena, ceebtii iyo fadeexadii ee Jeffrey Epstein ayaa weli sii socota, ayadoo la sheegay in gabadh uu dhalay ninka loo yaqaano Andrew ayaduna ay ceebta kusoo baxday. Amiirkii hore ee dalka Britain xilka laga qaaday, Andrew Mountbatten Windsor, ayaa la sheegay in gabadhiisa Sarah Ferguson ay wajahayso, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay eedo waaweyn oo ku aadan inay iyaduna ay ku jirtay ceebtaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani mar kale kor usii qaadayso in qoysku gebi ahaan bay ahaayeen qoys fadroobay. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa la sheegay in carruurta yaryar faraxumeyntoodu ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba qoysku ay ku wada lug yeesheen. Tan ayaa laga baqayaa inay lugaha la sii gasho xataa tunweynta, ayaa layidhi. Qoyska reer boqor ee dhibaatada aadka u badan ee caalamka ka taagan badankoodu iyagu mas-uuliyaddeeda lahaa. Boqortooyada ayaa gorsii horeysay waxay caddaysay inay diyaar u tahay la shaqaynta laamaha amniga oo ay ku jiraan booliisku, waxayna ku tilmaantay inay marba marka ka dambaysa ay soo badanayso sheekooyinka iyo walaacyada waaweyn ee ku aadanaa in qoysas iyo dad badan oo magac sheeganaya ay ku jiraan kiisaska noocan oo kale ah. Waan warwareyn barnaamijkeeni hadooshana qiimaha badan oo qodobo badan ku maqli doontaane, iyadoo wararka ay soo tarayaan ku aadan in gebi ahaanba markan la joogo xilligii uu dagaalku uu noqon lahaa mid gebi ahaanba diyaargarowgiisu uu marayo meelihii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan waxa ay sameynaysaa bandhig military kii ugu weynaa. Dowladda ciidamadeeda qalabka sida ayaa isku diyaarinaya inay diraan fariimo waaweyn oo aan kala dhacaynin, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay Iiraan banaanka usoo saartay agabyada ciidan iyo imkaaniyaadka. Dhulka istaraatiijiga ah ee laysku horfadhiyana ay noqdeen gebi ahaanba kuwo marmar ka muuqda markaasi laysku warmee karo. Ciidanka dalkaasi Iiraan ayaa la arkayay ayaga oo bilaabay dhoolatus ciidan oo ka bilowday gacanka Hormus, ama sidoo kale loo yaqaano ee badda Fariska ku yaala, iyadoo sidoo kalena la sheegay in halkaasi ay geysay imkaaniyaad kala duwan. Saraakiisha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan ayaa la arkayay iyagoo korjoogteynaya diyaarado helicopters ah ee ku dul meermeeraya ciidanka oo qarka badda si aada u xoogan u jilaya inay dagaalamayaan iyo kuwo badda lafteeda qalab military soo saaray. Ciidanka militariga ee wadanka ayaa la arkayay isku diyaarintooda dagaal in ay muujinaysay natiijooyin waaweyn markii la arkay ciidanku qaabka ay u ciyaarayaan gaadika ciyaarka, hubka ay ridayaan ama dabridka, saameynta aadka xoogan ay leeyihiin ayaa la arkayay. Sidoo kale, iyadoo saraakiisha ciidanka qalabka sidee wadanka Iiraan ay aad si u ballaaran ay uga soo dhex muuqdeen markaasi afaafka kormeer ay ku sameeyeen saraakiisha sarsare ee wadaadada ciidanka ee dalkaasi ayaa u muuqday in ay diraysay fariin la yaab leh. Fariintan ayaana ahayd mid ay markaasi ku muujinayeen sida yididiilada leh ee ciidankoodu ay u haystaan imkaaniyaad qalab, gaar ahaan ka badda. Badda ayaana noqotay gebi ahaanba tan ugu weyne in laysugu diyaarinaya dagaalka. Ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan ayaa la sheegay in lagu geeyay halkaasi doonyo dheereeya iyo maraakiib iyo sidoo kale inay qalabyo kale oo diyaarado helicopters ay geysteen. Taasi ayaa muujinaysa sidoo kale in Qaarkood ay drones ka buuxaan ama diyaaradaha istuuriya ee markaasi kuwana ay isqarxiyaan, kuwana ay wax basaasaan, kuwo kalena ay intay duqeyn geystaan soo laabtaan. Halkaasi goorsii horeysay loo raray. Iiraan ayaa loo arkaa in ujeedada ay arrintan ay ka leedahay keliya aysan ahayn in ay dabridis halkaasi ku samayso keliya. Waxaa sidoo kale la fahansan yahay in arrintan ay iska cad tahay oo ay tahay u diyaargarow cishimaysi dhulka iyo biyaha badkooda ka hor inta aan lagu soo durkin. Waxaana loo arkaa in saameynta aadka u xooggan ee Maraykanka uu ku yeelan karo arrintan ay noqon karto mid aada weyn. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa banaanka usoo saartay mid kamida gantaalaheedii lagu xamanayay inay gaadhi karaan wadamada qaaradda Yurub. Gantaalkeeda ayaa u muuqday mid gebi ahaanba la xaqiijiyey kadib markii banaanka ay Iiraan si dhaba ay ugu soo saartay gantaalkeeda Khorramshahr 4. Waxaana la arkayay iyadoo gantaalkaasi dabridistii iyo tijaabadii ugu weyneed la saaray. Qaar ka mid a cutubileyda ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ee ilaalada kacaanka u qaabilsan arrimaha markaasi duqeynta ayaa la arkayay iyagoo banaanka usoo saaray hanaanka hubkan oo lagu yidhi fariimo waaweyn ay ku qoran tahay magacyada cadowga. Waxaana ka baxaya cod aad iyo aad laisugu dardaray oo luuqado kala duwan oo ka kooban luqadda Carabiga, Ingiriiska iyo afka Farisiga, kuwaasoo lagu hanjabayo in uu noqon doono gantaalkani kii dhici lahaa haddii la qaado xoolaha wadanka ama lasoo weeraro. Kani waa kii dhiiggeenna gebi ahaan baynu ku qornay, shahaadadeennuna ay ku dagaalami lahay. Waxayna sheegeen in dadka ku dagaalami doonaa gantaalada ay gorsii horeysa weer xidheen, diyaarna ay u yihiin inay gebi ahaanba hilbadiraraan. Waxaa laga digay in gantaalkan uu noqon doono mid aan libiqsan, baydhbaydhin, islamarkaana tumaatisan, islamarkaana cadowga oo dhan ku weeraraya meel kasta ay joogaan. Wuxuu ahaa doonaa mid saameelan, islamarkaana qiyaastiisa oo dhan ay ku xidhan tahay ayaa le bartilmaameedo mucayim ah iyo kuwo kale oo baahsan, taasoo laga fahmay in aysan jiri doonin meel lagu kala badbaado, xilli ay sidoo kalena ka digayaan in dagaalka Iiraan lagu soo qaadi doonaa uu isku bedeli doono mid dhiig uu qulqulo. Hogaamiyaasha qaarkood ayaa ku tilmaamay soo saarista ciidamada qalabka sida ee wadanka iyo cutubleyda kala duwan ee ciidanka badda iyo kon cirka iyo ciidanka lugta oo jasiiradaha waddankoona lagu taxay inay taasi fariin cad oo ku socota dowladda Maraykanka iyo quwadda ay qoomaarisay badda ay tahay, taasoo fariintu ay caddeynayso ay leedahay: haddii aad go'aansateen inaad agabkiina iyo imkaaniyaadkiina halkan keentaan, annana waxaanu diyaar u nahnay inaanu keenno wax allaale wixii aan awoodi karno oo ay isugu jiraan qalabyada noocyadiisa kala duwan oo dhan, sida hadalka loo dhigay. Sida ay wararku ay xaqiijinayaan, saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soconayay dhowr tallaabo iyo dhowr warwarayn oo ka imaanaya labada dal. Saraakiisha wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhinaca kale wadahadaladooda ka soconaya magaalada Geneva. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dalkiisa uu weli diyaar u yahay xal diblomaasiyadeed, sidoo kalena laakiin taas aysan macnaheedu ahayn in dalkoodu isdhigtay, isdhiibay, sidoo kalena uu ka dhursugayo wanaag keliya. Waxa uu sheegay in xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo saraakiisha kale ee la wada hadli doonaan dhammaantood ay noqon doonaan kuwo ay ka wada hadlaan istiraatiijiyadda ay leedahay in qadiyadda lagu dhameeyo nabad, laakiin haddii taasi dhici weydo ay isku bedeli karto dhigmeyd. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale ku celiyey in ay weli rajeynayaan nabad, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu door bidayo wadahadalladu inay noqdaan kuwa guuleysta. Maraykanka ayuu sheegay inay mar walba ay sugayaan taasi, laakiin dhinaca kale wararka ayaa xaqiijinaya in dadka Swiiska iyo Cumaaniyiinta halkaasi ku sugan intuba ay fahansan yihiin inay arrintu isbedeli karto. Waxaan joogaa Geneva, isla markaana halkan waxaan u imid in la helo cadaalad iyo wadahadal heshiis ku salaysan, ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuuna sheegay in waxa miiska la dhigaya ay noqon doonto waxa ugu muhiimsan wadahadallada. Maraykanka waxaa u qaabilsan ninka ergeyga Bariga Dhexe arrimaha nabadda Steve Witkoff iyo wiilka uu soddonka u yahay madaxweyne Donald Trump ee Jared Kushner, kuwaasoo la sheegay inay labaduba ay u arkaan in wadahadalladu ay yihiin kuwo viable. Waxay sheegeen in wadahadallo wax ku oola ay dhici karaan haddii ay dhinacyada oo dhan ay yimaadaan. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Majid Takht Ravanchi, ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uu go'aansado in jidka nabadda iyo wadahadalka iyo miyirka la qaado inay taasi suurtagal tahay. Haddii uu Maraykanku go'aansado in jidka falliwaalida iyo sidoo kale isguracidda ama ismalegidda la qaadana, taasina ay tahay macangegnimo iyo tallaabo xun oo horseedi karta in la iswarmeeyo. Labada wuxuu sheegay in dowladdiisu ay mar walba ay doorbidaysa iska caddahay, isla markaana ay u muuqato mar walba ka dambaysa in iyagu ay keliya oo doonayaan cadaalad iyo inaan sheekooyinka qaarkood la falkin oo lagu soo darin meel aysan jirin. Xalka meel aan jirin haddii laga raadiyo, waxaa yimaada inay arrintu ay xumaato. Dhanka kalena, sawiradii ugu dambeeyey dhinaca dayax gacmeedka lagu soo qaaday ayaa muujinaya in maraakiibta dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay diyaarsan yihiin, sida ay sheegayaan muuqaallo ay duubtay BBC Verify.
Qeybta loo yaqaano in diyaargarowga militariga Mareykanka uu ka sameynayo Bariga Dhexe inuu muujinayo inuu yahay mid aada u qoto dheer iyo sidoo kale mid gebi ahaanba waari kara marka loo eego kii ka horreeyey qabashadii madaxweynihii hore ee Venezuela Nicolas Maduro ee bishii Janaayo ama howlgalkii duqeynta cirka lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Iran bishii Juun. Justin Crump oo ah madaxa shirkadda khatarta iyo sirdoonka ee Zipline ayaa qiimeeyey in isku ururinta maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee gobolka Mareykanka uu u ogolaanayso in uu fuliyo ee gobolka ay Mareykanka u ogolaanayso inuu fuliyo weeraro joogto ah oo xoogan oo ku dhowaad 800 oo duqeyn maalintii ah. Laakiinse taasi ma aha mid laisku wada raacsan yahay, sababtoo ah marka la fiiriyo in ay diyaaraduhu si nabadgelya u gala baxaan 800 oo jeer, inay maraakiibta ku dul noqdaan iyagoo aan wax shila dhicin ayaa adag. Tani waxay ujeedadu tahay in la hubiyo in wax kasta oo jawaab ah oo Iiraan ka timaada duqeymaha Mareykanku ay noqdaan kuwo aan waxtar lahayn, ayaa layidhi. Sidaa daraaddeedna ay Maraykanku jahawareeriyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in ay gebi ahaanba arrintan ay xal un u raadiyaan, laakiinse dadka kale ee aadka u yaqaana xeeladda dagaalka ayaa sheegaya in Iiraan oo kale haddii la doonayo in weeraro joogto ah oo aan kala go-aynin lagu qaado, inaan laga maarmaynin dhul laga soo duulo oo diyaaradu ay kasoo kacaan. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku ilaa haddeerto ma hayso hal dal oo ku yaala Bariga Dhexe oo arrintaasi u ballan qaada. Wadamada ay saldhigyada ku leeyihiin dalka Maraykanka oo ay ku jiraan Turkiga, Ciraaq, Jordan, dalka Baxrain, wadamada ay kamid tahay Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Qatar iyo Kuwait, intuba waa ay diidan yihiin in dowladda Maraykanku ay ka duusho halkaasi oo kadibna ay qaadaa dhigto weeraro joogto ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Wararka ayaana xaqiijinaya in ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay bilaabanayeen markaasi diyaargarowga. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna arrintan ka feejigan, ilaa xadna waxay ciidankeeda keensatay in ay kusoo dhaweyso aaggaasi. Muuqaalo kale oo la duubay ayaa muujinaya in ilaa iyo 150 mayl oo nautical mailka ama mayl badeedka waxaa loo yaqaano ay maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanku ay u jiraan xeebaha istaraatiijiga ah ee labada wadan ee Cumaan iyo wadanka loo yaqaano Iiraan, taasoo ka dhigan inay marmar ka dambeysa ay muujinayso arrintu mid khatarteeda leh. USS Abraham Lincoln ayaa ka fogaaday badda Arabian Sea, sida ay wararku ay sheegayaan, wuxuuna joogaa meel istaraatiiji ah oo aada iyo aada u ah istaraatiiji marka loo eego in uu markabku diyaar u yahay in uu wax duqeeyo. Warbaahinta loo yaqaano Sentinel 2 ee captionka la qabsaday ee BBC da qeybteeda loo yaqaano the BBC Verify ayaa toddobaadyada soo dhaafay la socotay kordhinta joogitaanka militariga Mareykanka Bariga Dhexe, iyadoo Washington ay sii wado cadaadiska ay saarayso Iran ee ku saabsan barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Kadibna warar ayaa sheegaya in markabka diyaaradaha qaaday ee dalka Mareykanka USS Abraham Lincoln uu gaaray gobolka Khaliijka 26-kii bishii Janaayo, waxaana lagu arkay halkaasi sawirro dayax gacmeed oo la qabtay maalinimadii shalay ahayd. Markabkan ku shaqeeya tamarta nukliyeerka horeyna uma muuqan sawirro aan dib loo eegin ilaa iyo waqtigaasina waxay ahaayeen kuwo la fahmi waayey, laakiin ugu dambeyntii hadda ayaa la kasay iyagoo adeegsanaya sawirro si guud loo heli karo oo ka yimid dayax gacmeedka Yurub ee loo yaqaano Sentinel 2 oo si ballaaran loogu adeegsado raadinta maraakiibta. Waxaa lagu aqoonsaday Abraham Lincoln oo badda Carabta qiyaastii meel 150 u jirta xeebaha Cumaan yuurura. Saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale sheegay in markab kale oo qaado diyaaradaha USS loo yaqaano USS Gerald R 4 lasoo diray, islamarkaana uu haraaciyey. Goortii horeysayna uu fooda iyo caashba saaray isla markabkaas si ay isku dugsadaan. Waxaana la aaminsan yahay in markab kastaba uu sido boqolaal diyaarado kala duwan, islamarkaana ay marmar ka dambaysa muujinayso. Iiraan ayaase u muuqata in ay laba arrimood isku wado. Dhinac waxay ka wadaa diyaargarow aada u xoogan, dhanka kalena waxay doonaysaa in diblomaasiyaddu ay wuxuun ay guulaysato. Hadallada ay soo dirayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha waddanka Iiraan ayaa u muuqda inay rabaan in ugu yaraan ay waqti iibsadaan dagaalkan dib loo dhigo. Xogyaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in Tehraan ay ogolaan doonto booqashooyin dhulka hoostiisa iyo xarumaha ku yaala buuraha si loo caddeeyo in barnaamijka nukliyeerka uu yahay ujeeddo nabadeed. Waraysi uu siiyey TV-ga Aljazeera ayuu Larijani wuxuu yidhi: "Si aan wax uga qabanno walaacyada ay qabaan dadka kale, waa inaan aqbalnaa mabaadi'da hay-adda tamarta nukliyeerka ee caalamiga IAEA. Markii aan aqbalnay heshiiska NPT, waxaan sidoo kale aqbalnay nidaamka kormeerka ee hay-adda. Baadhitaanada waa la bedeli karaa bil kasta ama xataa maalin kasta si loo ogolaado dhaqdhaqaaq kasta oo shaki leh." Xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan ayaa yidhi: "Xataa haddii tiknolojiyadda ay ku jirto dhulka hoostiisa ama buuraha, ma jiraan wax dhibaataa oo ah," ayuu yidhi. "Ururka ayaa la socon kara, waana ogolaanaynaa kormeerka noocaas oo kale ah." Wuxuu ku nuuxnuuxsaday In arrinta la xidhiidha gantaalaha aysan wax shaqaha ku lahayn wadahadallada, loogamana hadli doono wadahadalladan, isagoo diiday islamarkaana daadifeeyey in arrintaasi ay keliya noqon doonto damac falwaali ah. Geesta kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya in gantaalaha Iiraan uu yahay mid ka mid ah shuruudaha uu kula xaajoonaya Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowaan sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi laga wada hadlo, waxayna sheegeen inay taasi ay sii socon doonto. Dhinaca kalena, waxaa arrimahan ay keenayaan walaacyo waaweyn oo ku aadan Iiraan in ay dabacsanaantan ay muujinayso ay laba ujeeda ka leedahay. Waa ta koobaade, in gebi ahaanba dagaalka haddii uu baaqanayo uu baaqdo, haddii uu baaqo waayo inay qiil u hesho in ay gebi ahaanba tanaasul ay ka samaysay wixii lagu xidhay, sidaa daraaddeedna ay hadhowto wax allaale waxay sameyn karto, ay wax ku goosan karto, iskuna daafici karto, isku daafacdo. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga baqayaa in ay colaadda iyo dagaalku ay isku bedelaan gacanka hadal. Dowladda Maraykanka malaayiin iyo malaayiin doolar oo lacag ayaa ku soconaya maalin kasta inta maraakiibtoodu ay badda tuban yihiin, shidaalka istaarnaanta iyo sidoo kale tabarta layaab kale ee nukliyeerka shidaalkiisa ay qaadanaya, shaqaalaha oo ku jira iyo maraakiibtaasi oo iyaguna habeendhex lacag dheeraada qaadanaya, oo habeen kasta oo ay dalka Maraykanka iyo ciidiisa ka maqnaadaan ay qaadanayaan lacago dheeraada oo ka badan tii ay qaadanayeen laba jibaar, iyo sidoo kale diyaaradaha marba la sameynayo tijaabadooda ee kacaya shidaalkooda, iyo arrimaha ilaalinta joogteynta iyo daalka ciidamada, sidoo kalena isku diyaarinta gobolka iyo ka fogaanshaha qaar ka mid ah in xogteeda ay nuugaan wadamada kale shisheeye. Intuba waxay cirka kusii shareerayaan in ay dowladda Maraykanka qarash weyn arrinta ay u hurtay. Laakiin intan oo dhan iyadoo ay jirto isbedel iyo duulaan iyo gurguur, ma dhici kartaa in la yidhaahdo dagaal ma dhici karo? Meel lama odhan karo. Haddeerta dagaal iyo diblomaasiyadka guuleysan kara waxay u badan tahay in dhinaca dagaalka la aado, laakiin nooca dagaal ee la aadayo ayaa lagu kala beersan yahay. Weli barnaamijkeena warwareyn iyo xeeldheeranimada dhinaca warbaahineed aan leenahay, waxaa dhacaysa inaynu aaminsannahay in dowladda Maraykanku aysan diyaar u ahayn dagaal weyn oo dhulka lasugu daato oo ciidanka Maraykanka buudkooda ay gudaha galaan. Taa ilaa iyo inta ay meesha miiska ka maqan tahayna, way adag tahay in Iiraan xukunkeeda wax laga bedelo. Dhowr saraakiil iyo dhowr qof oo Iiraaniyiina waa la dili karaa madaxdeeda sarsare xataa, laakiinse nidaamka Islaamiga ah ee halkaasi ka jira ee loo cuulcunsan yahay ma noqon karo mid si yar afka ciidda loogu daro tan iyo inta la helayo half a million ciidamada dalka Maraykanka oo buudka kula tunta waddanka Iiraan. Taasuna ma dhici karto, sababtoo ah waddanka Iiraan sida Venezuela oo kale maaha, Ciraaq oo la baquujiyey oo aada loo bahdilay maaha. Waa waddan haysta hub aada u badan oo gantaalo isugu jira ballistic missiles, gantaalaha dhinaca diyaaradaha drones, sidoo kale isugu jira imkaaniyaad waaweyn iyo agabyo aan kala dhacaynin. Waxayna taasi yareynaysaa kasho kasta oo lagu heli karo oo lagu soo afjari karo xukunkooda 50-ka sannadood madaxa la galay. Waxaana sidoo kale sii adag in dad abaabulan oo xooggan oo wax ka bedela xukunka gudaha iyo sistemka Islaamiga ah ay ka kacaanto waddanka Iiraan, xataa haddii la tijaabiyey in dowladda Maraykanku ay isticmaashay qorshaha akhyaarka nuclearka dhinaca dhaqaalaha oo ay ku burburisay riyaalkii waddanka Iiraan. Warwareyn weeye dabashana qiimaha badan ee duulimaadyada kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee dalka Kenya ayaa dibidhac ku yimid kadib shaqo joojin ay qorsheeyeen shaqaalaha duulista hawada, sida ay sheegeen maamulka hawada iyo duulimaadyada qaranka ee dalkaasi. Duulimaadyadii ka dhoofi lahaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport ee Nairobi, oo ka mid ah xarumaha ugu mashquulka badan Afrika, ayaa dib loo dhigay ilaa 4 saacadood. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa loo sheegay inay sii fadhiyaan garoonka diyaaradaha muddo dheer, iyadoo ay duuliyaashu sugayaan fasax ay ku duulaan. War qoraal oo ay soo saartay Kenya Airways ayay ku sheegtay in layla kulmayso dibudhac dhanka maamulka hawada oo saameynaya qaar ka mid ah dadka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya, waxayna intaasi ku dartay inay kala shaqeynayso mas-uuliyiinta si loo yareeyo carqaladaha iyo in la sameeyo howlgallada nabdoon. Rakaabka ayaa lagula taliyey in ay fishaan dib u qaabeyn lagu sameeyo jadwalka ay ku jiraan dibudhaca, ayaa layidhi, oo ay ku jiraan dibudhaca. Shirkadda ayaa sidaasi tiri, iyadoo raaligelin ka bixisay dhibaatooyinka dhacay ciddii ay sii dhibtay. Hadalkan ayaa daba socday digniin toddobaad ka hor uu soo saaray ururka shaqaalaha duulimaadka ee Kenya ee loo soo gaabiyo KAWU, kaas taasoo ku aadanayd qorshe ay ku doonayeen inay ku sameeyaan shaqo joojin ka dhalatay mushaharka iyo xaaladaha shaqo ee liidata. Xogayaha guud ee KAWU, Moses Ndiema, ayaa u sheegay Daily Nation in shaqo joojintu ay bilaabatay 6dii subaxnimo ee waqtiga maxalliga ee dalkaasi, taasoo ahayd maalintii Isniinta ahayd, oo ay sameynayso shirkadaha. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan tan iyo inta ee laga heli doono waxay ugu yeedheen arrimo waaweyn.
Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii wada inay heshiisyo ka raadsato wadamada dariska ah. Soomaaliya ayaa Tansaaniya kala saxeexatay heshiis kaashi oo dhanka socdaalka ah si loo fududeeyo isku socodka iyo xoojinta xiriirka labada dal. Warkan oo lagu daabacay bogga diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha Tansaaniya Patrobas Pascal Katambi ay heshiis saxeexdeen, iyaga oo goobjoog ay ka ahaayeen madax ka socday labada wadan, Mudane Mustafa Dhuxulow iyo Dr. Anna P Makala, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya Tanzania Ambassador Ilyas Cali Xasan. Iyo sida ku cad heshiiska ayaa layidhi. Tan ayaa imaanaysa iyada oo Soomaaliya laga qaado malaayiin lacaga oo ay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in ay arrintan ay u samaysay inay Soomaalida ay u fududeynayso arrimaha ganacsiga. Ayaa baasaboorka Soomaaliya keliya yahay kan keliya laga gowriyey dunida inteeda kale ee ku jirta waxaa loo yaqaana East Africa Business ama East Africa Community. Waxaana lagu tilmaamay in ay sanadkii laga qaado Soomaaliya ku dhawaad 8 milyan oo dollar, laakiin baasaboorka Soomaaliga ayaa ilaa iyo haddeerto keliya ah kan kale ee laga ceshiimaysto fiisaha. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay fikrad xumo dhinaca dowladda iyo nidaamka dowliga laga qabay, sababtoo ah ma aha macquul in Soomaalida laga qaado keligood fiise boqolaal doolar lagaga qaadanayo iyo in lagu dhibo garoomada si sharaf darra ana loola dhaqmo, ayadoo dhanka kale ay ka mid yihiin East Africa Community. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in arrimahan dadka qaarkood ay ku eedeeyeen inay jirtay hanti aada u ballaaran oo isaga kaga xayirneed wadamada East Africa, sidaa daraaddeedna ay jireen arrimo arrinta lagu bedelanayay, balse aysan ahayn wax Soomaalida loo daneynayay. Haddii dooda mucaaradka noocaas oo kale laga yimaado oo si dhexdhexaada loo fiiriyo, ilaa haddeerta waxaa meesha kasoo naascadaaday wax ma jiraan wax Soomaalida oga soo kordhay oo aan ahayn in cashuur bixiyaasha Soomaalidu ay bixiyeen 8 milyan oo doolar oo lacag ku dhow ah, taasoo aan waxba loogu qaban. Ilaa haddeertana baasaboorka Soomaaliga ayaa muddo aada u badan laga sugaa fiisaha Kenya, Tanzania, Uganda marka laga reebo iyadoo on arrival ah, iyo sidoo kale wadamada kale ee ku jira ka midka tahay Congo. Si kastaba ha noqotay, arrintan Tanzania iyo Soomaaliya inay heshiis gaara ka galaan arrimaha fiisaha ayaa iyaduna makhraati kaac kale u noqotay inaysan Soomaaliya waxba usoo kordhin, islamarkaana aysan ka faa'iidaysan ku biiritaanka xubinimada ururka ee lacagta fitrabeelka lagu bixiyey, taasoo dadka qaarkood ay leeyihiin hanti cashuur dhaaftay oo dalka Tanzania ugu taalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bedeshay. Inkastoo arrimahaas aan caddaymo saxa loo haynin, laakiinse dhaliisha runta ayaa loo hayaa caddayn, taasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed marba marka ka dambaysa lagaga cabanayo ay kaga cabanayaan in si aada u xoogan loo dhibaateeyo. Qof ka mid a dadkii ugu dambeeyey ee kasoo socdaala Soomaaliya basaboorka Soomaaliga iyo haystay ayaa sheegay in ku dhowaad dhowr boqol oo doolar uu Nairobi ku tegay fiisaha keliya, halka fiisaha Kenyana isagana Soomaalidu Kenyaanku ay ku helaan $60 muddo maalin gudaheeda. Wuxuuna sheegay taa inay usii dheertahay bahdil markay garoomada yimaadaan, ayada oo Soomaalida la yidhahdo gaar u baxa, dabadeedna si gaara loo qashqasho, dhibaatooyina loo geysto. Ilaa haddeertana ma jirto cid muujisay mas-uuliyad ku aadan in arrintan noocan oo kale ah Soomaalida laga difaaco, mana jirto waxay usoo kordhisay Soomaalida ku biiritaanka East Africa Community ururka loo yaqaan. Waa gaan ka gaantirinooda dabashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeenii waranwarayn ee aadka u qiimaha badnaa. Qodobka ugu dambeeya kaga tegi doono, berihii ugu dambeeyey dadka waayeelka ah ayaa loo soo dhigta waddanka Maraykanka. Weli waa tii la raadinayey haweeney 84 jir ah oo ay afduubteen kooxo aan la garanaynin, ilaa hadeerto aan gacan si rasmiya loogu haynin. Taasina waxa ay dhalisay isweydiino waaweyn oo ku aadan dowladda Maraykanka awooddii la yaabka lahayd ee baaritaanada miyay ku fashilanta. Inkasta oo la sheegay in qofka weerarka geystay uu ahaa ruux gebi ahaanba isagu diyaargaroobay, haddana si kastaba ha noqotee dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerto ku foogan in haweeneyda 84 jirka lasoo qabto. Tan oo taagan ayaa waxaa kaloo la sheegay in qof kale isagana oo waayeela la afduubtay. Tan waxaynu ka qaadanaa cibro, cibrada ku jirta ee nusuusta Islaamka kusoo aroortay waa horena waan idiin sheegi doonaa, iyo sida wax kasta oo Qur-aanka Kariimkaahi uu inoo sheegay ay u tahay wax inaga danteenna ah. Bal fiiri, booliiska Sydney ee dalka Australia ayaa soo jeediyey codsi ku aadan soo celin oday 85 jir ah oo rumaysan yihiin in si khaldan loo afduubtay. Chris Basarian oo keligiis noolaa ayaa waxaa soo weeraray ugu yaraan saddex ruux, kuwaasoo ka kaxaystay gurigiisa oo ku yaala xaafadda North Ryde subaxnimadii hore ee Jimcihii. Waxay doonayeen qof inay qof afduubtaan, laakiin waxay wateen qof khaldan, ayuu yidhi kusimaha xarunta Det Andrew Mark.
Max oo sidaas u sheegay suxufiyiinta Isniintii, isagoo intaas ku daray inaysan jirin wax lacag madax furasho ah oo la weydiistay. Qoysku waxay ku sugan yihiin dhibaato. Waxa keliya ee ay rabaan waa in aabahood loo soo celiyo, awowgood in loo soo celiyo, ayuu yidhi, isagoo ka codsay dadka in ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo aan caadi ahayn oo lagu arko agagaarka guryaha la ogyahay inay faaruq yihiin ama aysan cidi ku jirin. Codsiga ayaa yimid iyada oo Sydney Morning Herald, wargeyska loo yaqaano, ay sheegtay in muuqaalo iyo sawiro Baghdassarian oo si xun u dhaawacmay oo aan la garanaynin ay ku wareegayeen markaasi Sydney oo dhan oo lagu daadinayay sawiradaasi. Haddaba waa maxay arrintan qisada ku jirta? Qisada ku jirta waxaa weeye in Ilaahay uu waajibaad ka dhigay in waalidka laga taxadiro, isla markaana qof dadka waayeelka lala joogo oo aysan dayacmin bay tani ka maqnaati kacaysa, iyo sida dadka reer galbeedka ay u leeyihiin dhaqan ah inay qofka waalidka ee waayeelka uu keligii noolaado, aysanna jirin qof ka taxadira. Haddii Ilaahay kugu yiri, Ilaahay wax kale kaama rabo inaad isaga caabudo iyo inaad saxaan u fusho labadaadi waalid. Waxay taasi muujinaysaa sida ay arrimaha noocan oo kale ay u yihiin kuwa mar hore laga hadlay danteena iyo ciribteena. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo caruurtan hadeerto ninkan awooga u yahay kuwu dhalay, iyaga maxaa gaadhay? Oo ilaan ninkan unbaa la afduubtay, ninkan odayga unbaa la jiijiidaya meelaha waayeelka, waxaa gaadhi doona waxaan isaga gaadhay maanta marka loo gargaari waayo. Taasuna waa ilaalinta waalidiinta. Laakiin waxaa jira in dadka caddaanka ahi ay dayacan yihiin? Way jira inay dayacan yihiin, laakiin dowladaha ayaa iska xil saara una sameeya meelaha markaasi loo yaqaano markaa life assistancega iyo maaragtay nursing home iyo meelaha geeyadii ama meelaha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo, iyagaa geeya. Laakiin xataa kuwa neerasyada iyo dadka ka taxadira si wacan uguma shaqeeyaan, waayo mar walba qofaad qofaan ku dhalin dee maad dhalin. Dabcanna waa qof halka Soomaalida ka tirahdo nimaad dhashay kuma dhalin. Arrintaas halkaas ayay ku egtay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Waalidka iyo waalidiinta ha la ogaado